Dadku marka ay u hoggaansamaan sharciga iyo nidaamka, wax kastaa u hagaaga. Waxaan joogaa meel meesha harada ah, biyaha. Biyaha markaad eegto guntooda, hal xabbo oo xashiisha laga soo heli maayo. Meeshanna maalin kasta dadku waxaa u yimaadaan inay ku nastaan xilliga xagaaga, cimiladaadu fiican tahay. Dadku waxaa u yimaadaan inay ku dabaashaan, cuntadooda soo qaataan, wax kastay ku cunaan. Halkanay dadku ku naastaan, waqti bay ku qaataan, way ku tamashleeyaan. Qof kastaaba wuxuu la yimaado horuu sii qaataa. Marka meelo xashiishka loo diyaariyo meelahana ayuu qof kastaa ku ridaa. Marka qof kastaa isagaa isxilqaama, boolis daba socda iyo cid daba socota iyo yacni dadka nidaamka ku tolmay. Marka waa waxay yani waxyaabaha keenaa moogtay dadku marka dambe inaanay in noqdaan dad sharciga iyo nidaamka u dhegan nugul. Marka waqti ha qaadato, laakiin dadku way gaadhaan. Inaga dadkeenu inaan nadaafadda la ilaalin waxa waa la iska gaadhaya insha Allahu tacaala. Dadku waxa weeyaan keliya waxa weeyaan dadka waa iyadoo jiibta iyo jaanta laysla helo oo tubta toosan lagu hagaago. Marka waxaa dhici karta dadku inay raagsanayaan oy waqti qaadanayso, laakiin way imanaysaa, waayo waa dadka oo waxa weeyaan waxaan waa dadkoo tolma. Marka qofku xitaa waxa weeyaan waxa qabanaya qofka damiirka, waxaan ha samayn, waxaan ha dhicin, waxaan maalin baa waxaan xasuusanay aanu saaxiibnay baa annagoo soo raacnay gaadiidkan ku shaqeeya xadiidka ayaa waxaan ilaaway inaan tigidhkii goosto. Marka meel dhexa markaan marayo oon malaya inay saddex ii dhinnaydba ayaan xasuusta. Maasar ob war tigidhkii baan laabaan hadda aan goosto. So iska daa wax yar baa dhimane. Misaan kuri waxaan diidaya inaan tuug noqdo. Waan goostay markaa. Waxaan ku yidhi haddaan maanta yeelo inaanan goosan way ila fogaanaysaa baan ku yidhi. Waay mararka qaar waxa dhici karta bil dhan inaad arag cid ku kantarooshaba iska saarnaato, laakiin waa inuu damiirku ku qabto. Waxaan waa laguu sameeyey, bilaash maaha, dad baa ka shaqeeya. Waxa weeyaan intaasoo saacadood buu kula sii soconayaa, intaasoo birir buu kula sii soconayaa. Waa inaad ilaaliso ood ixtiraamto waxaa lagu diyaariyey ood mas-uuliyaddii ka soo baxdo. Markaa damiirkaagaa tolan, qof tolan weeye. Marka dadku markay tolmaan nidaamkaa u hagaaga. Waqtigu heer saraa idin aado. Waa Cabdishakuur Maxamed ku dhaafaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.